Dowladda Itoobiya ayaa maanta weerar xoogan ku qaaday jabhadda TPLF ee ka dagaalanta Itoobiya. Dagaalkan oo muddo sanad ku dhow socday ayaan ilaa hadda midiba midka kale uu guula ka sheeganaya. Ka IGAD ayaa maanta u fadhiisanayay kulankoodii ay kaga wada xaajoonayeen arrimaha labada dal waa wadanka Itoobiya iyo wadanka Suudaan oo ay saameeyeen dagaalo xoogani. Haddaba waxaa ilaa hadda ka socda dalka Itoobiya dagaal xoogan. Sidaanu wararka ku helayno, dowladda Itoobiya ayaa maanta iska caabin xoog leh kala hortimi ciidamada TPLF ee ka dagaalama Itoobiya. Wararkan ayaa sheegaya in ciidamadii Tigreyga ee halkaasi ku sugnaa in gebi ahaantoodba dib loo riixay oo ay dhimashadoodu aada u badan tahay, iyada oo laga qabsaday gaadiidkii ay ku dagaalamayeen oo ka koobnaa taangiyada culus iyo baabuurtii kale iyo adeega kale ay u wateen. Wararku waxaa intaasi ay raacin loo sii jirayba ciidamadooda intaa ugu awooda badan leh oo ay gaadiid la-aani haleeshay gaadiidka wateen. Waa hagaag, waxaa intaasi inoogu dhamaaday wararkaanu idinka haynay dhinaca Itoobiya.